الله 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 الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
يا خالق الأكوان
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله. يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخلب البلوى يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. وموضوع aynu ugu magac darnay alrixla ilaa daari alaakhira, safarkii loo gelayay daarta aakhiro oo duruus badan aynu ku soo qaadanay. Waxaa noo dambeysay dadkii oo siraadkii iyo jidkii siraad ka gudbay, ballanqaadkii Allah subxaanahu watacaala uu yihi wain minkum ilaa waariduha kana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiina fiiha jisiya. Kadibna miisaankii iyo acmaashii iyo wax badan baynu soo aragnay. Buundadii ugu dambeysay ee addoomaha loo kala qisaasayay wixii ay isu geysteen iyo daalimtii dhexdooda ahayd ayaa noogu soo dambeysay. Xukunkii Ilaahay subxaanahu watacaala oo dhacay oo dadkii qaarna janno loo xukumay, qaarna naar loo xukumay.
Ayaynu gaarno. Ilaahay wuxuu leeyahay fariiqun fi ljannati wa fariiqun saciir. Kooxi waxay mutaysatay Allah subxaana wa tacaala martiqaadkiisa qiimiga badan iyo jannadiisa aan laga gaboobeyn ee laga geeriyoonayn, meelaad iyo aada u nicmo badan, barwaaqada iyo nicamta taallana Ilaahay subxaana wa tacaala ay u xisaabsan tahay. Ruuxii Allah subxaana wa tacaala meesha uu aanu dib u qoomamaynayn, diiftii adduunka iyo dhibaatadiina uu reebay meesha uu ku reebay. Qolada kale Alle subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inay cadho iyo ciil iyo ciqaab ay ku yihiin gaalnimada ku dhintay. Kulamaa araadu minha uciiduu fiiha waqiila lahum duuquu cadaaba annaari alatii kuntum biha tukadibuun. Markastoo ay damcaan meeshaa cidhiidhiga badan ee holaca iyo kulaylka iyo ololka badan inay ka soo baxaan, dib baa loogu celinayaa, waxaana lagu odhanayaa dhandhamiya naartii aada ahaydeen mid aad beenin jirteen adduunka markaad joogteen baa odhanaya Alla subxaana wa tacaala. Yawma taquumu saacatu yawmaidin yatafaraquun. Maalinka saacadda qiyaame ay dhacayso, maalinkaa way kala tegi doonaan dadku. Adduunka markay joogeen camalka iyo cibaadada iyo daacada ay ku kala duwanaayeen. Qaarkood Rabbi subxaana wa tacaala bay Cabduraxmaan bay ahaayeen oo khayrka iyo samaha iyo wanaagay isu kaalmaysteen. Waxa ay ka cararayeen ee naftooda iyo ehelkooda iyo qaraabadoodaba ay kala cararayeen waxay ahayd adduunka markay joogeen shar iyo shaydaan. Waxay ahayd mustaqbal mugdiya iyo naar iyo ciil iyo cidhiidhi. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahay labada dadku way kala tegi doonaan maalinka qiyaame. Markay tagaan Alle subxaana wa tacaala maxkamadiisa caadilka ah, fa ama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati fahum fii rawdatin yuxbaruun, waama aladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina waliqaa'i alaakhira faulaa'ika fi lcadaabi muxdaruun. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala Alle iyo nebigiisa kuwii rumeeyey, maalinka qiyaame iyo Rabbi inay la kulmayaan rumeeyey, cibaadadooda hagaajiyey, fahum fii rawdatin yuxbaruun, beeray ku sugan yihiin iyagoo loo nicmaynayo. Nicmada adduunyadu maaha nicmo. Ruuxa wax kastoo adduunka loogu deeqo baahi baa ka dambaysa, bukaan baa ka dambeeya, gabow baa ka dambeeya, geeri baa ka dambaysa. Afartaa shay nicmooyinka adduunka yacni qiimo tiray oo waxay kutusinayaan noloshan adduunyada yani markaa nicmada asalka ahi inay tahay inaad Rabbi subxaana wa tacaala la noolaato, mucaamalada iyo tijaarada iyo ganacsiga Rabbigaa subxaana wa tacaala aada la yeelanaysaana inay noqoto jannadiisa qiimiga badan inaad ka iibsato. Qolada labaad Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wa ama aladiina kafaruu wakadabtina aakhirata ulaa'ika fi lcadaabi muxdaruun. Kuwii gaaloobay miyaa Alle subxaana wa tacaala aayaadkiisa kowniga iyo kuwa sharcigiisa a beeniyey, la kulanka Rabbi subxaana wa tacaala inay la kulmayaan iyo qiyaamo beeniyey, fa ulaa'ika fi lcadaabi muxdaruun. Kuwaasi waxaa la leeyahy subxaana wa tacaala cadaabka dhexdiisa ayaa lagu soo xaadirinayaa oo lagu soo shirinayaa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Qoladan qiimiga badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa iyo martiqaadka qiimiga badan Alle uu kusoo dhaweynayo ee Ilaahay uu salaami doono, malaa'igtu ay salaami doonto, jannooyin aada iyo aada u qiimi badan lagu soo dhaweyn doono, adduunkay Rabbi subxaana wa tacaala kaga baqeen, camalkoodii bay hagaajiyeen, kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala iyo nolol ay ka yeesheen oo ka dhimbil qaadanaya. Walidaalika baa Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi kuwa mu'miniinta markuu ka warramayay: waqiila liladiina itaqow maada anzala rabbukum qaluu khayra liladiina axsanuu fi hadihi dunya waladaaru alaakhirati khayru walanicma daaru lmuttaqiin jannaatu cadnin yadkhuluunaha tajri min taxtiha alanhaar Lahum fiiha ma yashaa'uun kadalika yajzi allahu almuttaqiin. Aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu dayibiina yaquluuna salaamun calaykum udkhuluu ljannata bima kuntum tacmaluun. Waxaa ilaah yidhi subxaana wa tacaala, waxaa loo yidhi kuwii Rabbigood ka baqayay, su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: maada ansala rabbukum, Rabbigiin muxuu idiin soo dejiyey? Bal ka warrama samaha iyo wanaagga iyo xaqa inaad raacdaan bay idinku yeedhayeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen, qaaluu khayraa, Allah khayr buu noo soo dejiyey. Markaas baa Ilaahay u jawaabay: liladiina axsanuu fi hadihi dunya xasana, kuwii daartan adduunyada camalkoodii ku hagaajiyey oo wanaag sameeyey. Ixsaanku waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliso, inaad Alle u caabudo subxaana wa tacaala sida nebigu ku fasiray, tafsiirka Nebi Maxamed uu ku fasiray Qur-aanka, axaadiistiisaa fasiraysa: an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Camal kastoo aad qabanayso Ilaahay baa kuu jeeda. Haddaadan adigu Rabbi arkayn, isagaa ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu yihi kuwii adduunyada wanaagga ku sameeyey, camalkoodii hagaajiyey, daacad iyo ku xidhnaantii ay ku xidhnaayeen hagaajiyey, kuwaasaa wanaag bay leeyihiin baa la yidhi aakhiro ku leeyihiin. Waladaaru alaakhira, daarta aakhiro ayaa khayrun khayr badan ba alla yidhi wanaagga aakhiro yaalla. Walanicma daaru lmuttaqiin, waxaa wanaag lahaaday, nicmo iyo wanaag oo dhani waxa uu usugnaaday daarta Alla yaqaanka kuwa Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala. Maxay tahay nicmadaasi? Jannaatu cadnin yadkhuluunaha tajri min taxtiha alanhaar, waa jannooyinka nagaadida oo ay geli doonaan ba alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Hoosteedana waxaa qulqulaya webiyaal, waa webiyaal khamriya oo aan miyirka iyo maskaxda wax u dhimayn oo doorinayn. Waa webiyaal khamriya oo waxyeelin oo aanu la shub. Waa webiyaal malaba oo saafiya, waa webiyaal caana oo saafiya, waa webiyaal biyo ah oo saafiya. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala: lahum fiiha maa yashaa'uun. Ma intaa keliya? Maya, waxay leeyihiin wax kastoo ay doonaan. Allah waa u raaxaynaya subxaanahu wa tacaala, dareenkooda iyo qalbigoodu la shaqaynaya wax kastoo naftu ay ku raaxaysato oo cunto iyo khudaar iyo faakihaad ah, wax kastoo shahwo lagu guto iyo nooc kastoo shahwada loo guto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay lahum maa waxay doonaan bay leeyihiin. Kadalika yajzi allahu almuttaqiin, sidaasoo kalea Ilaahay u abaalmariyaa dadka subxaana wa tacaala. Aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu dayibiin, kuwaasi waa kuwe? Waa kuwii malaa'igtu markay oofsanaysay iyagoo camalkoodii hagaajiyey oo wanaagsan. Adduunkan marka laga qaadayo dadka noocaasa, adduunka ay macasalaameynayaan, malaa'igtaaba salaamaysa oo jannadaa ugu sii bishaaraynaysa. Yaquuluuna salaamun calaykum udkhuluu ljannata bima kuntum tacmaluun. Malaa'igtu waxay leeyihiin nabadgelya dushiina ha ahaato, jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala gala. Asbaabta aad ku gelaysaana waxa weeye Rabbi baa idinka raali noqday subxaanahu wa tacaala, camalkii aad samayseenna Ilaahay waa aqbalay oo Alla waa barakeeyey. Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Waxaa Ilaahay camalkooda uu ka aqbalaa Allah tacaala dadooda iyo cidooda, waxa uu ka aqbalaa, tawfiiqda waafajiyaa oo u hagaajiyaa kuwa Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala. Qalbigaaga ilaali haddaad rabto martiqaadkan qiimiga badan inaad hesho. Camalkaaga ilaali haddaad rabto martiqaadkan qiimiga badan inaad hesho. Carabkaaga ilaali haddaad rabto martiqaadkan qiimiga badan inaad hesho. Jannada Rabbi subxaana wa tacaala waa daarta nabadgelyada. Waxaa Allah subxaana wa tacaala u diyaariyey mu'miniinta ragga iyo mu'minaadka dumarka, waxaana uu ugu diyaariyey ugu diyaariyey. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray nicmooyin ku abuuray.
Oo aan la soo koobi karin, oo ruuxii halkaas tallaabada iyo lugaha dhigaa marna aanu yani markaa nicmooyinka aanu ka dhergeyn. Bal aan tilmaano jannada ay u taallo si aan ula noolaano jannooyinka Rabbi subxaana wa tacaala, si aan camalkeenna waxa naga khaldan aan u saxno, si aan nafteenna dib aan ugu noqonno oo ula xisaabtano ka hor intaan laynala xisaabtamin, oo Rabbi subxaana wa tacaala uusanna odhan iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Intaan lagula xisaabtamin adigu isxisaabi, buug iyo qalin isu qaado, maxaa akoonka iyo bangiga aakhiro kuugu dhacay, maxaase camalkaagii iyo raasamaalkaagii dhaawacayo aad ku khasaartay? Su-aashaa isweydii. Jannadu qaabkay u taallo waa yani markaa waa deegaan aada iyo aada u weyn. Yani xagga jannada marka la eego waa waaxid fi daat, daata ahaan waa mutacadidatun sifaat, sifaadkooda iyo kala duwan yihiin. Xaafadaha jannada iyo deegaanada ay kala leedahay ayaa mid waliba tilmaamo gaara iyo magacyo gaara Ilaahay u sheegay subxaana wa tacaala. Shayga hadduu tilmaamo badan uu leeyahayna waxay ku tusinaysaa qiimaha iyo wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu ku leeyahay. Wa min ashhari asmaa'iha, magacyada jannada ee ugu caansan waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu ku magacaabay aljanna. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu uhi: waman yudic allaha warasuula yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wadalika alfawzu alcadiim, baa la yidhi subxaana wa tacaala. Rabbi adeeca subxaanahu wa tacaala. Rabbi adeecidiisu waa wuxuu ku faray inaad la timaado, wuxuu kaa reebay ee nafta iyo shaydaanku ay kuu qurxinayaanna inaad ka dheeraato, xidhiidhka iyo leedahay inaad hagaajiso. Rasuulkiisa adeecidiisu waxa weeye wuxuu ku faray inaad la timaado, wuxuu kaa reebayna ka to, hadyigiisi iyo dhaqankiisiina aad ka dhaqan yeelato. Walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rabbi dadka Rabbi iyo rasuul adeecay wuxuu gelin doonaa jannooyin ay hoostooda dareerayaan webiyaal, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Nicmooyinka adduunka waxaa qiimo tira waktigooda ayaan dhamaystirnayn. Malagu siin berri baa lagaa qaadi. Ninkii shalay taajirka ahaa maanta waa faqiir. Xoolihii tirada badnaa ee accountiga iyo bangiga kugu berri ma haysid. Dhallinyaronimadii iyo muuqaalkii quruxda badnaa yani markaa kaa waa kaa jidhkaagii wada cadaaday, gadaal baan ka wada sheegi doonaa. Allah wuxuu leeyay subxaanahu watacaala way ku waarayaan meeshaas, wadalika alfawz alcadiim, kaasina waa liibaanta weyne Rabbi agtiisa ay ku leeyihiin. Magaca labaadi waxa weeye jannooyinka xaafadaha iyo jannada ugu qiimaha badani waa jannaat lfirdows. Qaala Allahu: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Subxaana wa tacaala kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyey camalkoodana suubiyo hagaajiyey waxay leeyihiin jannooyinka firdowsa la yidhaahdo ayay martiqaad iyo martisoor qiimi badan ay ku leeyihiin. Waata nabigeenu leeyahay: faidaa sa'altum allaha fas'aluuhu alfirdows. Markaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, Alle subxaana taala firdowsa weydiista, maxaa yeelay fa inahu awsadu aljanna, waa jannada bartankeeda ayay ku taallaa, waa jannooyinka midda ugu dhexaysa. Wa acla aljannati, waa jannooyinka midda ugu koraysa. Fawqahu carshu raxmaan, jannat lfirdowsa dusheeda waxaa ku yaala Allah raxmaanka carshigiisa. Wa minhu tafajuru anhaaru ljanna, iyada ayayna kasoo burqadaan webiyada jannada, ayaa nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Bukhaari warinaya, gadaalna inooga iman doona. Jannada yani magaceeda saddexaad waxaa la yidhaahdaa jannatu cadnin, jannadii nagaadiga. Waata Ilahay leeyahay: hada dikru wa ina lilmuttaqiina la mufataxatan lahum alabwaab. Alle wuxuu yihi: hada dikrun, kani waa xus, waa shay laydin xusuusinayo.
Wa ina lilmuttaqiina laxusna ma'aab. Kuwa Ilaahay ka baqaya mutaqiinta waxaa u sugnaaday noqosho wanaagsan baa u sugnaaday. Jannaati cadnin mufataxatan lahum alabwaab. Waxay leeyihiin jannooyinka nagaadigay leeyihiin, waa janno diyaarsan oo mufataxatan lahum alabwaab, albaabadii baa laga sii furfuray. Maaha miday iyagu u furayaan oo ku dhib mudanayaan, waa muhayi, waa loo sii diyaariyey. Haddii ruuxaad martiqaadka aada u samaynayso wuxuu ku dareemayaa hadduu ku arko adoo iridda sii taagan oo soo dhaweyntiisa iyo waktiga isaga eegaya, aad buu agtaada marka kuu qiimeynaya. Waxa weeye waa mufataxatan abwaab, albaabadii baa loo furay. Waata Ilahi leeyahy subxaana watacaala acadda allahu, alla wuxuu leeyahy subxaana watacaala wacada allahu almu'miniina waalmu'minaat, alla wuxuu u yaboohay mu'miniinta ragga iyo mu'minaadka dumarka jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaar, jannooyinka nagaadiga oo hoosteeda ay dareerayaan webiyaal. Alle wuxuu yihi jannaatu cadnin, jannooyinka nagaadiga alle ayaa subxaana watacaala u yaboohay, masaakin iyo guri subxaana watacaala u yaboohay. Meelo badan iyo aayaad badan baa Ilahi subxaana watacaala qur-aanka ku tilmaamay. Wacada allahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri wamasaakina dayiba, yani alla wuxuu u diyaariyay wamasaakina dayibatin fi jannaati cadnin waridwanu min allahi akbar wadalika huwa alfawz alcadiim. Waxaa ka mid ah magacyada iyo asmaada yani leedahay jannaat naciim, yani jannadii nagaadiga ama jannooyinkii nagaadiga ama jannooyinkii nicmooyinka iyo barwaaqadu ay yaaleen ee markaa lagu raaxaysanayo. Aamanuu wacamiluu saalixaati lahum jannaatu naciim, kuwa alle iyo nebigiisa rumeeyey camalkoodana hagaajiyey. Iimaanka iyo camalka saalixu way xidhiidhsan yihiin, camalka saalixina waa juzi iimaankii ka mida, yani min asli liimaan. Waxaa la leeyahay subxaanahu watacaala waxay leeyihiin lahum jannaatu naciim, jannooyinka nicmada iyo nagaadigay leeyihiin. Magacyada iyo asmaada qiimiga badan ee jannada waxaa ka mid ah jannaat alma'wa, jannadii nagaadiga iyo meeshii ma'wiga ahayd ee aan laga guuray ee loo soo dunmayey. Qaala allahu tacaala faama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati falahum jannaatu lma'wa. Fiiri aayaadka qur-aanka haddaad istiqraa' iyo dabagal ku samayso, jannada Rabbi ee qiimiga badan waxaa lagu mutaysanayaa iimaan iyo camal saalixa. Waxay leeyihiin falahum jannaatu lma'wa, jannooyinka nagaadigay ku leeyihiin, nuzulan bima kaanuu yacmaluun, ayadoo martisoor iyo abaalmarin ay u tahay wixii ay shaqeeyeen camalkooda. Haddaynu magacyada yani markaa magacan toddobaad kusoo gaabsano, waxaa ka mid a jannada magacyadeeda Daaru Salaam ama daartii nabadgelyada. Qaala allahu tacala, ilahi wuxuu lehy subxaana watacaala lahum daaru salaami cinda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kaanuu yacmaluun. Alle wuxuu leeyahay subxaana watacaala waxay leeyihiin daaru salaami cinda rabbihim, rabbigood agtiisa waxay ku leeyihiin daarta nabadgelye, waa weligooda iyo naasirkooda iyo midka u gargaaraya, bima kaanuu yacmaluun, wixii ay camal sameeyeen iyo camal falkii ay sameeyeen iyo camalkii cibaadadii iyo daacadii ay la yimaadeen bay ku maysanayaan. Makaanka xaggee bay jannadaasi ku taallaa? Makaanuljanna samooyinka inaga koreeya ayay ku taallaa, yani toddobada samo haddii Ilaahay ku korkeeda ay ku taallaa. Ilahay wuxuu yihi subxaana watacaala wafi samaai risqukum wamaa tuucaduun, samada waxaa ahaaday gudaheeda irsaaqadiina iyo dheefta Ilaahay bini aadamka uu siinayay risiqa iyo wamaa tuucaduuna wixii laydin yaboohay. Mar kale waata rabbigeen leeyahay subxaana watacaala walaqad ra'aahu nazlatan ukhra, mar kale ayuu arkay nabiyullaahi Maxamed salawaatu llahi wasalam, yani markaa malagnimo uu ku arkay cinda sidrati lmuntahaa, geeda sidrat lmuntahaa la yidhaahda ee lagu dhammaado, cindahaa jannat lma'wa, Agteedana waxaa ahaatay jannadii nagaadiga ayaa ahaatay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu aleyh xadiiska Abu Hurayra: man aamana billahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa ruuxii rumeeya, wa aqaama asalaata wa saama Ramadaan, salaada ooga, bisha Ramadaanna sooma, kaana xaqan cala Allahi an yudkhilahu aljanna. Waxaa dushiisa waajib ku ah, yani Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu isku waajibiyey, Ilaahay cidina wax kuma waajibisay, tafadulan minhu, yudkhilahu ljannata, janna inuu geliyo. Hajara fi sabiilillah aw jalasa fi ardihi alatii wulida fiiha, ama Ilaahay dartii ha u hijroodo ama ha joogo, ha fadhiisto arladii lagu dhalay ee uu ku dhashay deegaankiisa, yaanuba dhinacna u dhaafin. Qaaluu yaa rasuula Allah, afalaa nunabi'u annaasa bidalik? Saxaabadii waxay yidhaha: Rasuulka Ilaahay oo arrinkaa miyaanan u warramayn? Dhambaalkaa iyo fariintaa khayrka aada noo sheegtay dadka ma gaadhsiinaa? Qaala nebigu wuxuu yihi: ina fi ljannati 100 daraja acaddaha Allahu lilmujaahidiina fi sabiilih. Jannada waxaa ku yaalla 100 darajo oo kuwa u jihaadaya, u halgamaya kelmadda Ilaahay inay kor noqoto, adduunyo iyo xooladoon aan u halgamayn, sumco iyo yani siyaasad iyo kursi inay u halgamayn, yani inxiraaf iyo dariiq khaldan aan waddadii Nebi Maxamed khilaafsanayn. Nebigu wuxuu yihi: kullu darajatayni maa baynahumaa kama bayna alsamaai waalard. Laba derajo oo kasta inta udhaxaysa waa inta samaawaadka iyo arlada udhaxaysa. Jannada inta ay isu jirto waxa weeye waa samaawaadka iyo arlada inta udhaxaysa ayaa laba derajo oo derajaadka jannada kamida marka ay isu jiraan. Waa meel waasaco aan la isku celiiriyayn. Adduunka ninka ugu taajirsan ee ugu guryaha badan cidhiidhi buu dareemaya xoogaa iyo marti hadday u timaado, laakiin karo ruuxa Ilaahay jannada iyo meeshaa qiimihiisa badan uu ku gallabaysto, Ilaahay u hibeeyo, ugu deeqo, waxa weeye kullu maa bayna alsamaai waalard ayaa nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska akhirkiisa intii hore aynuu soo sheegnay baa lagu khatimaya: faida sa'altum Allaha fas'aluuhu alfirdows fainahu awsadu aljanna wa acla aljanna wa fawqahu carshu araxman wa minhu tafajaru anhaaru ljanna. Bukhaari baa fi saxiixi ku wari. Waxaa sidaas in leeg tilmaamaya xadiiska Abu Hurayra radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam qaal, nebigu wuxuu yihi: ina almu'mina idaa xadarahu almowt xadarathu almalaa'ika. Haddii ruuxa mu'minkaahi geeridii ay ku soo xaadirto, xilka ha laga ha la yidhaahdo, ogow malakumowdka laguu sheegi maayo, ogow message iyo fariin kuu soo diri maayo, ogow baaq uu kuu baaqayaa ma jirto. Yani boqolaal kun oo adduunka ku nool buu hal mar xilka ka wada tirsanaya, qofna qof kaga khaldami maayo, ruux ruuxa kale muuqaalkiisa uga ekaan maayo. Qaaradaha adduunkay kala joogaan oo isku meelma joogaan. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Asbaabtu ma difaacdo, dhakhtarku ma difaaco. Jarmali ha la geeyo, dhakhaatiirta adduunka ugu casrisan ha loola cararo. Yani Alla subxaana wa tacaala: aynama takunu yudrikkum almowt walaw kuntum fi buruujin mushayida. Meel kastoo aad tihiin geeridu way idin haleelaysaa, waa dhismayaal la adkeeyey ba aad ku jirteen. Marka nabiga salawaatu ullahi wasalaamu almalaa'ikatu araxmati, malaa'igta naxariistaa kusoo xaadiraysa. Fa idaa qubidat nafsuhu, nafsadiisa marka la qibdoodo, jucilat fi xariiratin baydaa. Naftiisii marka la oofsaday, nafta laga qaado, bini aadamkii iyagu inta u muuqatay kafmayaan oo way dhaqayaan oo way meedhayaan oo way ka shaqaynayaan. Malaa'igtiina shaqo kale wadataa, kafan kaleoo jannada ay ka keentay oo xariir oo cad Ayay gelinayaan ruuxii mu'minka. Fayandaliqu biha ilaa baabi samaa, kadibna waxay la aadayaan albaabka samada. Samada yani ilan jannadii baa sare ku taalla, ruuxda ruuxa mu'minkaa naftiisana kor baa la geenay. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: maa wajadnaa riixan adyaba min haadihi. Naftiisii marka la keeno samada laga furo, malaa'igtii kale samada ku noolayd baa waxay odhanayaan: wallahi muuqaalkan iyo caraftan iyo udgoonkan qaaday alla, muuqaalkan iyo caraftani udgoona, macadar baa meesha lagu buufiyey maaha, ma odhanayaan. Waxay leeyihiin: maa wajadnaa riixan adyaba minhu, riix iyo ur iyo caraf ka wanaagsan maanan helin weligayo. Waa ruuxii mu'minka. Xadiiska akhrajahu alxaakimu wa ibni Xibbaan, waana xadiis saxiixa. Asmaau abwaabi aljanna, albaabada jannadu magacyay kala leeyihiin, waxaa lagu kala calaamadiyey cibaadaadka iyo daacada. Ruux walba waxbaa u fudud. Ruux baa qur-aanka la noolo, qur-aanka akhriskiisa jecel oo maalintii jus, yani jus iyo laba iyo maaragtay intaa yani ku sulfiya. Ruux oo isniinta iyo khamiista iyo markaa soomay. Ruux baa dacwada iyo khayrka iyo faafinteeda jecel. Ruux baa jihaadka iyo markaa jecel. Ruux baa sadaqada jecel oo gacantiisu ay sadaqada u furan tahay. Albaabada jannada marka mid walba boodh iyo magaca baa lagu dhejinaya, noocii camalkee oo ruuxu samayn jiray baana lagu magacaabay. Xadiiska Abu Hurayra fi saxiixayn ayaa tilmaamay nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: man anfaqa zawjayni fi sabiili illah nuudiya min abwaabi aljanna. Laba nooc oo asnaafta maalkaa ruuxii bixiya, jidka Ilaahay ku bixiya, waxaa looga dhawaaqayaa oo looga yeedhaya albaabada jannada looga yeedhaya. Waxaa la odhanaya: yaa Cabdallahi, hada khayr, addoonkii Ilaahay oo kani waa. Faman kana min ahli salaa duciya min baabi salaah. Ruuxii dadka salaada ah markay salaada galaan waa khushuucsan yihiin, ma xisaabta caalam kaleyna nool yihiin iyo faatixada ay akhriyayaan bay dhadhansanayaan. Kadibna waxaa u muuqanaya Rabbigood subxaanahu wa tacaala. Duciya min baabi salaah, waxaa looga yeedhayaa albaabkii salaada. Waman kana min ahli ljihaadi duciya min baabi aljihaad. Kelmadda Ilaah iyo dacwada iyo risaalada iyo xaqa ruuxa faafinaya, ku dagaalamaya, naftiisa u huraya, waxaa looga yeedhayaa albaabkii iyo baabkii jihaadkaa looga yeedhaya. Duciya min baabi arayaan. Ruuxii soonka, dadka soonku ay u fududahay ahaa, albaab jannada ku yaallo baabu rayaan la yidhaahdaa looga yeedhaya albaabkii cokanaanta. Waman kana lisadaqati duciya min baabi sadaqa. Yani ruuxii ahaa ruux dadka ahlu sadaqada ah, waxaa looga yeedhayaa albaabkii sadaqada looga yeedhaya. Abubakar baa aada ula yaabay. Faqaala Abubakr radia allahu canhu: baabii anta wa ummii ya rasuula Allah, ma calaa man duciya min tilka alabwaabi min daruura. Yani rasuulka Ilaah oo aabbahay iyo hooyaday Allah kugu furto, kugu badbaadiyo, ma jiraa ruux albaabadaa looga yeedhayo daruuro ahaan loogu yeedhayo oo albaab kasta looga yeedhayo? Fahal yuda axadun min tilka abwaabiha? Ma jiraa ruux albaabadaas dhammaantood looga yeedhayo oo malaa'igtii albaabadaas taagnayd magaciisa albaab walba ay ka sheegayso oo la isku qabsanayo? Nebigu qaala, wuxuu yihi: nacam, wa arjuu an takuna minhum. Haa, waa jiraa, laakiin weliba waxaan rajaynaya inaad ka mid noqon doonto, kuwaad noqon doontaan rajaynayaa, baa nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Albaabadaasi ma albaabo kuwan adduunka shabaxa oo kuwan ciriiriga ah ee markaa aada iyo aada u yaryar shabahiya, mise waa ka waawen yihiin?
Sicatu abwaabi aljanna, albaabada jannada waa waasic. Can Cutba ibni Ghazwan radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: dukira lana ana maa bayna misraacayni min masiratu 40 sana. Waxaa naloo sheegay labada fardadood ama albaabka labadiisa dhinac, labadiisa daafadood oo albaabada jannada ka mida inay isu jiraan masaafo iyo muddo loo socdo 40 sano loo socdo. Walayaatiyana calayha yawmun wahuwa kadiidun min azixaam. Walle waxaa soo mari doona albaabada dushooda maalin yani markaa ay sanqarayaan oo cod uu ka muuqanayo cidhiidhka iyo iscidhiidhiga dadka la isku cidhiidhiyayo darteed. Imaamu Muslim baa fii saxiixii kusoo saaray. Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan min xadiisi Abi Hurayra ayaa nebiga maalin maalmaha ka mid ah hilib loo keenay. Xadiiska akhirkiisa waxaa ku yaallay, waa xadiiska dheer aynu soo marnay: fawaladii nafsu Muxamedin biyadih, ilaaha nafta Nebi Maxamed ay gacantiisa, inamaa bayna min misraacayni min masaariici ljannati lakama bayna Makata wahajar aw kama bayna Makata wa Busra. Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, fardadaha iyo albaabada jannadu intay isu jiraan waxay isu jiraan inta Maka iyo Hajar oo Shaam ku taalla ay isu jiraan, ama inta Maka iyo Busra yani markaa oo Ciraaq ku taalla ay isu jiraan. Marka waa aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Albaabo waasaca yani ayaa mu'miniinta Ilaahay subxaana watacaala jannada uu ku galabaystay yani markaa ay ka geli doonaan. Cadadu abwaabi aljanna, albaabada jannada iyo cadadkooda waxaa tilmaamaya sahmiisa radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: fi ljannati hamaaniyatu abwaab. Jannada waxaa gudaheeda ahaaday 8 albaab. Fiiha baabun yusama Arayaan laa yadkhuluhu ila asaa'imuun. Albaab waxaa ka mida lagu magacaabo albaabkii cokanaanta, mana ka gelayaan albaabkaa dadkii soomanaa ee Alle dartii subxaana wa tacaala u afxidhnaa mooye cid kale ka geli mayso. Iyaga oo waftiga albaabada loo kaxaynaya. Waata Ilahay leeyahay: wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara xataa ida jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khasanatuha salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Ayadu gadaal bay inooga iman doontaa. Albaabadaasi way sii diyaarsan yihiin. Hada dikrun wa ina lilmuttaqiina laxusna ma'aab, jannaati cadnin mufataxatan lahum alabwaab. Waata Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Waktigan hadda adduunka aynu joogno albaabada ma la furfuraa? Waktiyaal ay furan yihiin oo samada iyo jannadu ay furan yihiin ma jiraan? Bal iyadana waxaan ka tilmaano alawqaat alatii tuftaxu fiiha abwaabu ljannati fi dunya, iyada albaabada jannada ee la furo yani taariikh nololeedkan dadku ay ku nool yihiin ee adduunka ay joogaan. Abu Hurayra xadiiskiisa Imaamu Muslim fii saxiixii wuxuu ku warinayo ayuu wuxuu leeyahy ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam qaal, Nebi Maxamed wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: tuftaxu abwaabu ljannati yowma alithnaini wa yowma alkhamiis. Albaabada jannada waxaa maalin isniina iyo maalin khamiista. Fayukfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shay'a. Kadibna waxaa loo dembi dhaafaa addoon kastoo Ilaahay subxaanahu watacaala aan u shirki samaynin, xuquuqda iyo xaqa uu Rabbi leeyahay cid kale aanu la qaybin. Markaasaa nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: ilaa rajulan kanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa'u, ilaa nin isaga iyo walaalkii cuqdad iyo uur xuma ay dhex taallo, oo laba yani ruux oo muslimiin oo isu duumaya labadaa mooyaane. Fa yuqaalu: andiruu haadayni xataa yastalixa. Waxaa la odhanayaa dib u dhiga kuwan camalkooda, dib u dhiga ilaa waktiga ay ka heshiinayaan camalkooda. Yani markaa waa yani markaa dib baa loo dhigayaa, waa la xanibayaa. Marka Waxaa la mid ah xadiis Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Abi Hurayra ee Ramadaanta ka hadlayay. Nebigu wuxuu yihi: ida dakhala Ramadaan futixat abwaabu ljannati waguliqat abwaabu jahannama wa sulsilat shayaatiin. Hadduu Ramadaan soo galo, futixat abwaabu ljanna, furfuraa albaabada jannada la furfuraa, jahannam waxaa la xirxiraa albaabada jahanama, albaabada jahanamana waa la xirxiraa, wa sulsilati shayaaiin, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa oo waa la jeedeeyaa. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Waxaa kaloo la mid ah nebiga marka salawaatu llahi wasalaamu aleyh xadiiska Cumar ibn Khadaab fi saxiixi Muslim, waxaa nebigu yihi: ma minkum min axadin yatawada'u fayusbiqu lwudu, ruux ma jiro, uma yaqulu ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxammadan cabdullahi warasuluh, yani kadibna tawxiidka qira, ilaa futixat lahu abwaabu ljanna, ilaa waxaa loo furaa albaabada jannada ayaa loo furaa ruuxaa intuu si fiican u weysaystay, weysaqaadkii hagaajiyey, shahaadada iyo tawxiidkana yani markaa la yimi. Yaa ugu horreeya oo awalu man yadkhulu ljanna, cidda ugu horreya gelaysaa waayo? Waa nabigeena salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Imaamu Muslim fi saxiixihi min xadiisi Anas ibni Malik wuxuu leeyahay: aatii baaba aljannati yowma alqiyaama, waxaan tegayaa albaabka jannada, tegayaa maalinka qiyaame, fa astaftixu, furitaan dalbayaa, halayga furaan le odhanaya albaabka jannada. Furihii jannada midkii hayey baa, malagii hayey baa wuxuu odhanaya: kumaa tahay adigu? Fa aqulu Muxammadun salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuxuu odhanayaa: Muxamed baan ahay. Fa yaqulu, wuxuu odhanayaa malagii: bika umirtu, adigaa lay faray, anlaa aftaxa liaxadin qablak, inaan jannada kuu furo ruux adiga kaa horreeya inaanan u furin baa lay faray, ayaa nebigu salawaatu llahi wasalaamu aleyh saas buu odhanayaa buu yihi malag. Ummadda ugu horeysa ee gelaysaa, awalu ummatin tadkhulu ljanna, ummadda ugu horeysa ee jannada gelaysaa waayo? Xadiiska Abu Hurayra ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan baa tilmaamayo nabigeenu salawaatu llahi wasalaamu aleyh: annagu waxaanu nahay kuwii ummadaha xagga taariikhda marka laga eego ummaddii ugu dambeysay, maalinka qiyaamana kuwa ugu soo horeyn doonaanu nahay. Wa naxnu awalu man yadkhulu ljanna, waxaanu nahay ummadda Nebi Maxamed haddaanu nahay cidda ugu horeysa ee jannada Rabbi subxaana watacaala geli doona. Allah subxaanahu watacaala, allahuma jacalna min ahliha, Ilahay ehelkeeda hanaga yeelo. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskaa warinaya. Awalu sumratin yadkhuluuna aljanna, kooxda ugu horeysa iyo jamaacada ugu horeysa ee jannada gelaya qaabkeeba u yahay, suuradooda iyo muuqaalkoodu see ahay, tiradooda iyo cadadkoodu intee leeg yahay? Nabigeena salawaatu llahi wasalaamu aleyh xadiis Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan min xadiisi Abi Hurayra, qaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam: ina awala zumratin yadkhuluuna aljanna cala suurati alqamari laylata albadri. Cidda ugu horeysa ee jannada, kooxda ugu horeysa ee geli doona, yani waxay leeyihiin suurad ahaan ay u egyihiin calaa suurati alqamari laylata albadri, say u cad yihiin, say u iftiimayaan dayax 14aada oo habeenka dayaxu iftiin ugu iftiinka badan yahay habeenkaas, yani muuqaalka yihiin dayax 14aad ay u egyihiin. Dad iscadeeyo dawooyin ismariyey maaha, sida kuwa diyaanada yani dawooyinka ismarmariya jirkooda hadhow iyo finanku ay ka soo baxaan ee muuqaalka iyo suuradda xun ee ka soo baxdo. Kimbaniyada reer galbeedku kuwa ay wax ka iibiyeen oo shaambooyo iyo haddii kareemo iyo yani waxyaalo yahay ma usoo. Walidalika baa nebigu salawaatu llahi wasalaamu aleyh wuxuu leeyahay: calaa suurati alqamari laylata albadri, uma aladiina yaluunahum cala ashaddi kawkabin duriyin, kuwa ku xigaana xidig xidigaha samada Xidigaha samada iftiinka, laa yabuluuna walaa yataqawaduun, ma kaajayaan, ma saxaroonayaan. Insaankii qashinku uu ka jiray meel xubin walba oo jidhkiisa ka mida qashinku uu ka buuxay, markan yani waa la dhamaystiray oo Ilaahay agtiisa nicmooyin raaxaystay. Wayadfiluuna walaa yamtakhiduun, ma xaakoonayaan oo ma candhufatfanayaan. Amshaaduhum dahab, shallooyinka ay ku feedhanayaan yani waxa weeye waa dahab. Hadday shalladii ay dahab tahay, yani guriga iyo muuqaalka iyo meeshay uhayanayaan seeta. Warashaxuhum lmisk, dhididkooda yani markaa iyo dheecaanka ka da-ayaa waxa weeye waa cadarka miskiga la yidhaahdo. Adduunka dhididka caraftiisa yani markaa waa qarmuun tahay, laakiin aakhiro iyo ahlu jannaha markii nebigu uu ka warramayo dhididkooda markay dhididaan waa miski iyo cadar. Wamajaamiruhum aluluwa buu nebigu yidhi, dabqaadyadooda ama idiintooda iyo shayga ay ku foqafeen dab lagu shidi maayo, shay udgoon iyo caraf udgoon lagu shubi maaye, asagaaba udgoon, asagaa iska baxay oo iska raacay. Wa aswaajuhum alxuru alciin calaa khalqi rajulin waaxidin calaa suurati abihim aadama 60 diraacan fi samaa. Xaasaskoodu waa xuuralcayn, khalqigooda iyo abuurkoodu sidii hal nin oo kale in warshad laga soo saaray, warshad rabbaaniya laga soo saarayo, hal nin oo kale calaa suurati abihim bay u egyihiin, hal qaab bay u wada egyihiin. Adduunka laysuma dheelitirna, mid da'weyn, mid da'yar, mid dhashay, gabadh dhalinyaro ah, mid weyn, islaan, ruux ciroobay, midaan ciro lahayn, mid garhmadooba ah, laakiin jannada dadka gelaya waa isku wada qaab. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, inata min ummati 70,000 aw 700,000 mutamaasikuun. Ummadeeda waxaa jannada ka gelaya baa nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh 70,000 ama 700,000 oo ishaysta, aakhidun bacduhum bacdan, barhkoodba barka kale ay ishaystaan, gacmaha ishaystaan baa geli doona. Laa yadkhulu awaluhum, midkooda kuwooda ugu horeeya geli maayaan, xataa yadkhula aakhirahum, kuwooda ugu dambeeya ilaa ay galaan, ilaa qolada ugu dambaysa ay galaan, kuwa ugu horeeya ma gelayaan. Wujuuhuhum calaa suurati alqamari laylata albadri, wejiyaashooda waxay u dhigmaan qaabka ay u yaaliyiin waa suurad dayax habeen 14aad ama 15aad ah habeen iftiinka badan yahay, qaabkaasoo kalea wejiyadooda u iftiimayaa. Jannuhu iyo qaabka iyo tilmaamaha ay leeyihiin iyo sida loo soo dhoweyn doono Allah baa subxaanahu watacaala inooga warramaya subxaanahu watacaala. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu noo tilmaamay siniga ahlujannaha: yadkhulu ahluljannati aljanna jurdan murdan mukxiliina abna'a 30 aw 33 sana baa nabigu yidhi. Xadiiska Axmed iyo Tirmidi ay warinayaan. Adduunka waxaa laga cararaa oo loogu neceb yahay da'da. Afarta shay aad yani adduunyada qiimo tiray waa da'da, waa cudurka, yani waa mawdka, waa ka guuridda iyo ka tegitaanka adduunka laga tegayo iyo gabowga. Waa waxyaabaha adduunku meel lagu xaasilo inaanay ahayn kutusinaya. Walidalika da'da wuu neceb yahay. Nabigeena wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ahlu jannuhu gadh aan gadhkii aanu ku dhigin bay imaanayaan oo indha kuulan oo qurux badan. Da'dooda 30 jir bay ku imaanayaan ama 33 ayay ku imaanayaan baa nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. So waxaa laga cararayaa, waa wada cararayaa soo da' maaha. Raggu marka ay gadhkooda iyo madaxooda ciradu ay ka buuxsanto, digniintu markay u timaado, yani waxa ay madoobeysada u marinayaan, yaa la qaldayaa madoobeysada loo marinaya.
Allah subxaana wa tacaala waa ujeedaa, soo maha muuqaalkaas? Da' baa laga cararaya. Reer magaalku aad bay da'da u neceb yahay, rag iyo dumarba aad baa da' loo neceb yahay. Ruux waliba haddii reer magaalka iyo imisaad jirtaa, 10 buu ka gooyaa cimrigiisa, qayb buu ka qariya. Laakiin aakhiro si aan taasiba u iman nolosha, dadka jannada Rabbi jooga ee martiqaadkaa qiimiga badan ka qaybgalaya, nolosha qaybsanaya, wadaagaya, waxa weeye waa 33 jir ama waa 30 jir, waa isku da indha kulan baa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sidaasuu tilmaamay. Nicmooyinka iyo barwaaqooyinka ay ku sugan yihiin iyo qaabka loo soo dhaweynayo iyo jannada iyo suuqyadeeda iyo xuralaynta iyo wixii tilmaamaha ay leeyihiin, darsiyadeeda dambe ayaynu ku dhamaystiri doonaa. Kadibna waxaynu dhamayno, waxaynu u gudbi doonaa lamaanaheedii oo ah markaa safarkeenu marka wuxuu kusoo gabagaboobi doonaa alrixla ilaa daari alaakhira, jannada markaynu dhamayno, kadibna naarta aynu dhamayno ayuu safarka